Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay baan ku mahadinaynaa Rabbi subxaana watacaala qaniimadan inaan ka wada qaniimaysano ina siiyey, ina waafajiyey. Ilaahu noo dhamaystir, adaa noo bilowdee noo dhamaystir baan leenahay. Meel kasta iyo waa kastaan joognana Allah ina salaamo yeelo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka qaniimaysano adduunya aaya male. Walaalayaal, adduunyo hooya Allah u naxariista waxay igu tiri maalin maalmaha kamid a anigoo la fadhiya, Allaha waalidkan intii hormartay u naxariista, waxay igu tiri: "Hooyoy, adduunyo waxaa halgalgalata looga dhigay yaana nina u harin." Waa ka helay mahmahdaasiito. Alla hooyo, waxaan idhi Allah u naxariista, waa mahmah cajiiba ya adduunyo. Marka adduunyo waa taasiito. Ilaahay subxaana watacaala isagoo adduunyo ka hadlaya kitaabu Rabulcaalamiin meelo badan buu kaga hadlay inaysan qaymo lahayn. Cajaa'ibta waxyaalahan waxa weeye Rabbi subxaana watacaala een maaragtay runtii in laga qaniimaysto lagu baraarugana u baahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: u sheeg buu yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adduunyada een u sheeg tusaalaheedu inuu yahay, yacni adduunyo xayaatada noloshan adduunka een liidata, adduunkan liita noloshiisu inay tahay sidii biyo aan kasoo dejinay samada, yani kor aan kasoo dejinay, kadibna ku dheehmay oo ku darsamay biyaha sababtoodii een maaragtay dhulka daaqi kasoo baxay, dhirtii, daaqii, laamihii, wixii quruxdiisi qaatay maaragtay, kadibna noqday een maaragtay sidii burbur oo kale ay firdhiyeen dabayluhu ay firdhiyeen. Ilaahayna subxaana watacaala wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Ilaahayna waa kii wax kasta kara way Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay sidoo kale xoolaha iyo caruurtuba inay yihiin quruxda ya ishaytay ku ayaamaha adduunka lagu raaxaysanayo, inay yihiin adduunkan liita aan qaymaha lahayn raaxadeedii inay yihiin, quruxdeedii inay yihiin. Laakiin maxaa khayr badan, maxaa liibaanta iyo khayrka ku jira oo Ilaahay inoo sheegay? Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika thawaaban wa khayru amala. Inay maaragtay kuwa ee waaraya oo suusuuban oo maaragtay inay kuwaasu khayr badan yihiin Ilaahay agtiisa, xagga abaalka iyo xagga hididiilada iyo mustaqbalka. Taasa marka la rabaa gowstameedka inaynu ka qabsano. Sidoo kale rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, nabigeenu muxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Muxuu inoo sheegay nabiga caleyhi salatu wasalam? Wuxuu yiri: adduunyo waxaan ku ahay sidii markii maalin maalmaha kamid intuu geed hoostiisa seexday nebiga uu xasiig ku seexday caleyhi salaatu wasalaam, xasiigii markaa uu calaamadeeyey uu ku seexday. Markaasaa Cumar wuxuu yiri, Allah ka raalli noqde, yaa Rasuulallah sala alla alay wasalam, adigana meeshaanaad hurudaa geedkan hoostiisa, haddana sidaasayta xasiigii aad ku seexatay uu sidaasayta u calaamadeeyey jirkaaga, boqoradii Kisre iyo Ruumna waxay ku dekeynayaan oo ku jiifaan. Wuxuu yiri kuwaasayte waa adduunkaa la siiye kuwa, inagu laakiin aakhiraynu leenahay. Aniga adduunyo maxaa iska keengalu yiri, aniga adduunyo maxaa iska keengalay? Adduunyo kuma ih buu yiri ilaa mooyaane mid geed hoostii harsada kadibna ka caraabay. Inagu sidaa adduunya maanta ma ku nahay, mise hamigeenna dhanba adduunyanu daba dhiganay? Waxa laynoo abuuray waa cibaado, waa inaynu Ilaahay jinni iyo insiba uma abuurin buu yiri ilaa inay caabudaan mooyaane. Cibaada laynoo abuuray inaynu adduunkan intaynu joogno ka camal falano, Ilaahay subxaan isu diyaarino la kulanka Ilaahay aynu la kulmayno iyo aakhiro inaynu u socono. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Waxa Alla agtiisa yaala ayagaa nagaadigiya, ayagaa wixii maaragtay nagaaya, ayagaa wixii abadkiis jiraaya ah, ayagaa kuwii maaragtay waaraya. Kaas inaynu dhexda u xiranaa la rabaa. Marka adduunya intaysa ina ka tegin inagu aynu ka tagno adduunyada. Walaal, ha isku ilaawin adduunyadan, aynu dhexda ka xirano, aynu furna intay iyadu ina furin, aynu macasalaamo dhahna intaysa iyadu ina dhihin. Maalinna way ku qaadaysaa korbay adduunyadu bini aadanka geysaa, maalinna way dhigtaa, maalintaba isagoo dulufay soo tuurtaa. Adduunyadan waad aragtaa, mahmaa kaana waxaa ku jirna duruufta adduunka la marayo, waa daartii imtixaanka, waa in la isku imtixaamo, waa in la isku kala saaro. Kuwaa haraadiga oo waaraya oo wanwanaagsani oo Ilaahay agtiisa xagga abaalka wanaagsan waayo oo khayr badan. Waxaa leeyahay rasuulkeen wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu salaam: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah inay tahay baaqiyaadka saalixaadka inay kuwaas yihiin kuwa waarayo haraya inay kuwaas yihiin. Sidoo kale culimadu waxay dhaheen qaarkood salaada weeye. Sidoo kale waxay dhaheen waa soonkii, waa xajkii, waa salaadii, aya acmaal oo saalixa digrigaa Ilaahayna uu ku jiro. Adduunya qaymo male, nabigeena caleyhi salaatu salaam baa inoo sheegay. Hadday adduunya qaymo leedahay.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kagama tageen adduunka isagoo laga yaabo 3 habeen inay soo martay, asagoo 3 maalmood inuusan wax cunin. Maalintii qaswatu dhacaysay Axzaab, nabigeena laba dhagax baa caloosha ugu xiraa calayhi salaam gaajo darteed. Sidaasay ta ay jihaad ku jireen, ay difaacayeen islaamka iyo diinta ay difaacayeen. Saxaabadu sidaasay wada ahaayeen ridwaanullah calayhim ajmaciin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeenu calayhi salaam goor duhura gurigiisa kasoo baxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Abuubakar baa isaguna gurigiisa kasoo baxay radi Allahu tacaala canhu ardaa, way kulmeen. Cumar baa isaguna gurigiisa kasoo baxay ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Markaas midba midka kale weydiiyey, maxaa kusoo saaray? Gaajo, gaajo. Bal ka waran adduunya marka hadday qaymo leedahay, ayagaa cagaarkan iyo doogan iyo tallaagadahan iyo waxaana maanta ku jirno ayagaa la siin lahaa, soo ma? Hada waysan qaymo lahayn. Maxaa markaa muxuu mid kasta markuu sidaa yiri buu yiri nabiga ina keena bal calayhi salaam, meel baan wax ku ogaay. Way soo baxeen. Abu Ayuub al Ansaari radi Allahu tacaala canhu ardaa gurigiisa yimaadeen. Isagu markaa wuu maqnaa, way salaameen, xaaskiisa ka qaaday. Kadibna waxay tiri rasuulka calayhi salaam iyo saaxiibadiisi miya? Waxay tiri wuu imaanayaa, wuu maqan yahay. Isla markii wuu soo noqday, beertiis beerihiisa beer kamiduu jiray, wuu yimi. Markuu arkay yaa maanta iga marti fiican, isla markiiba biyo qabowbuu u keenay oo macaan. Isla markiiba timirtii geedihii, timirtii beertiiba wuxuu kasoo geeyay saddex nooc oo timirtii oo nooco u kala baxda hortooda ayuu soo dhigay. Nimco biyo iyo timirtii saddex nooca, tii qoyanay, tii meel dhexaadka, tii nooc kasta. Isla markiiba mindidii buu dafay inuu wax usoo qowraco. Uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, iska ilaali neefka irmaan iyo neefka dhalaya inuu iska ilaaliyo. Yacni waa usoo qalay, waa usoo kariyey, intiina intaas usii hordhigo kusii afbilowda yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa markii hilibkii iyo muufadii lasoo sameeyey wixii la hor keenay, yaa waxaa la dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabal hiliba iyo gabal yaroo muufa intuu qaado isku laabay buu wuxuu ku yiri, ugey Faadimo Sahro, Faadimo binti Rasuulillah sala alla alay slam, 3 beri ma aysan dhadhamin tan oo kale. Haye dadkii waa kaa, waa boqoradii jannada radia Allahu tacaala canha waarda. Adduunya marka maxay aaya leedahay? Markaad daraasada iyo waxa aad fiirisid nolosha, inagu maxaynu maanta ku jirnaa? Iyadaa laysku nacay, iyadaa laysku dilaya, iyadaa laysku xasdaya, iyadaa dadkii walaalo isku naceen oo dad ku kala go-ay oo intaa laysku cunaya oo intaa aakhira layskugu diray. Waa adduunyo. Adduunyo marka qaymo male. Adduunyo aan waxaanu haysano guriga aakhira aynu ku gaarno, guriga Alle aynu ugu dhawaano, aynu maanta ku diyaarsano da gurigeena xagga aynu degeyno. Degaanka runta waa aakhiro walaalayaal, adduunyo qaymo male. Nabigeena calayhi salaam markay nimcadii cuneen muxuu yiri? Tan waa laydin weydiin doonaa buu yiri, maalin ayaa Ilaahay idin weydiin doonaa. Waana run, nimco kasta aynu haysano maalin baa Ilaahay ina weydiin doonaa, waana waxayna sugaya Rabbi subxaana watacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa soo mari jirtay, sida hooyo Caaisha inoo sheegtay, Allaha ka raalli noqdee, bil ay dhalato gurigooda aan dab laga shidin, bil kale ku dhalato dab laga shidin, saddexaad ay soo dhalanayso. Curwa ibnu Subayr radiallahu tacala canhu horda Asmaa binta Abubakar dhashay, Allah ka raalli noqde, iyo Subayr iska dhaleen ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Muxuu yiri marka? Yaa umaah buu yiri, oo ardaydeeda kamid ahaa, wareerna u ahayd, ardaydeedina kamid ah, iyaduna soo korisay oo cilmiga ka qaatay oo culimadii waaweynaadoo islaamka kamid ah, caalamkii waaweynaa oo taabiciyiinta. Muxuu yiri? Hooyay, maxaa ku noolaydeen? Waxay tiri labada madmadow waa timir iyo biyo. Waa kaa. Balka war, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa gurigiisii. Hooye Caaisha radiallahu tacaala canha oo ardaha waxay inoo sheegtay oo kale inoo soo guurisay maalintuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, habeenkii Axadda ahaa Isniinteeda soo dhalanaysa uu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, nebigeennu maxaa dhacay? Waxay tiri waxaan waayey bay tiri faynuustii aan ku iidda aan daaranayay oo nabiga aan ugu soo jeedaya calayhi salaatu, iyadaa dhakhtaradu ahayd oo halkaa dhabta ku haysay, aan ugu soo jeedayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xayrtii iyo saliiddii aan ku shuban lahaa baa iga dhamaatay, waxaan kusoo gadana ma haynin bay tiri. Gabar dariska oo ansaara, Allah ka wada raalli noqday, ayaan kasoo qaaday. Waa ka adduunyo, waa habeenku nebigu adduunka subaxdeeda uu adduunyada ka guuraayay. Adduunyo maxay marka aayo leedahay? Maalinimadaasna muxuu dhahay? 9 shilin ama 8 shilin baa la dhaha guriga yaalay. Markuu soo miyirsadaba nabigeena calay slam wuxuu dhahay ma la bixiyey 8dii shilin ama 9kii shilin? Idhaafiya. Markaasay dhehaysa hooyo Caaisha, Allah ka raalli noqday, adaan kugu mashquulnay rasuulkii Allah calayhi salaatu wasalaam, adaan kaa taxadarayna, adaan kugu xanuunkaagaan ku mashquulsanay, ilaa markii dambe la bixiyey. Laana nabigeena shilin iyo xoolo lagama dhexlay, cilmi baa laga dhexlay. Nicmadana maanta haysanaynu ka dhaxalnay oo badankeena uu ka mashquulsan yahay adduunyo aynu kaga mashquulnay. Marka adduunyo yaysan ina kedinine, adduunyo aynu meel iska dhigno. Safar yaa sida kaa jidka goynaya Yaa siduu Cabdullaahi ibni Cumar radi Allahu tacaala canhu ardaa uu maaragtay ku yiri rasuulkeena calayhi salaatu salaam inuu adduunyada ku noqdo sidii mid maaragtay qariib ah, ya ama mid jidgoynaya. Adduunyadani qaybo ma leh. Muxuu dhihi jiray marka Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raalli noqday, markuu nabigu sidaa ku yiri kadib calayhi salaatu salaam: ha sugin haddaad caawa caawaysato, yaa waa habeenku kuu dhaco, subaxdii ha sugin inaad tegi doontid ma ogid. Talo caawa macawadaydii baa dadkii salafkeena saalixiinteena saasi ahayd. Hadduu subaxaystana wuxuu dhihi jiray: ha sugin galabta inaad maanta inaad xilliganba subaxdan tegi doontidba, maxaa ku ogtay intaadan galabta gaarin? Yaa kun fi dunya kaanaka qariib aw caabiru sabiil, ku yiri nabiga calayhi salatu salaam. Adduunyada ku noqo yaa sidii nin marti ah, qariiba meel ku ah ama een ka tegaya. Marka adduunya waa taasayto oo maaragtay jid ma goynaya. Qofkaas miyuu isdhigdhigtaa? Maya, isma dhigdhigto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa adduunyadan intaynu joogno inaynu aakhiro ku gaarno, inaynu daaraheeda iyo qurxinteeda aynu ku mashquulin. Alxamdulilah, wixii Allahna siiyo inaynu raalli ku noqono. Xag aakhira hadday noqoto, siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu salaam, dadka ina ka sarreeya xagga cibaadada iyo aakhiro aynu hiigsano, diinta aynu hiigsano. Ama adduunya hadday noqoto, kuwa ina ka hooseeya aynu fiirino, si nimcadii Alla ina siiyey aynu u xaqirin. Adduunyadu walaal marka waxay qaymo leedahay male. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyada wuxuu ka tegey ya muufada maanta aynu cunayno ama cayshka aynu cunayno, ya oo si fiican looga nadiifin buushadii, intii laba dhagax dhexdood lagu jijabiyey, sarreenkii ama haruurkii lagu jijabiyey, iyadoo si fiican buushadii looga gurin, looga nadiifin, in sidaa lagu dubi jiray. Tan maanta la safeeyey isagoon cunin buu adduunya ka tegay. Maxay qaymo leedahay? Nabigeena waa ugu duceeyey xataa reerkiisa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu reerka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ka dhig ya quudkooda luqmad ama luqmad ama luqmad. Innaga maanta maxaynu guraynaa? Maxaynu raadinaynaa? Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Rabbi subxaana watacaala inaynu safar kuwa isdiyaarinaya inaynu adduunkan ka noqono, adduunkana inaynu ku kadsoomin, la-ana adduunya qaymo male, aayana maleh. Haddii adduunya qaymo leeda, waxaad ogaataa Ilaahay baa ka dhex muuqan laha. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam uu yiri: Ilaahu aan ku arko, uu yiri: ima arkaysi. Adduunya maxayba qiimo ku yeelan weyday? La-ana Ilaahay kama dhex muuqan. Aakhiran waxay qiimo ku yeelatay? La-ana Allah subxaana watacaala jalla fii culaa ayaa la arkaya. Jannadii Ilaahay raalli ahaanshihii ila dembi dhaafkii Allah la helaya. Ilaahay kuwa hela Allah ina ka daro cadaabtiisa, Allah ina ku daro kuwa jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa hela. Laana ninka Alla raalli ka noqdo, Alla u dembi dhaafay, baa janno hela oo gala. Ilaahay kuwa raalli u dembi dhaafay oo raalli ka noqday kuwa Allah ina ka dhigo, kuwa Ilaahay cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa uu ka badbaadiyana Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa. Marka walaalayaal, naftayda iyo tiinaba cabsidii Ilaah u dardaarmayaa. Guryahanayta maantay aynu daahiyadoodii iyo armaajooyinkan dharka aynu ka buuxinayna, haddaynu inagu waliba haweennahay, waxa aynu maanta kala gadayno aynu ka baxno, gurigeena aakhiro aynu u dirno. Alaa waxaana aynu sadaqaysana intaynu noolnahay. Berri siday noqon doonto ma ogin xaaladii. Gabar walaalaha kamid oo meydka mayrta ayaa maalin maalmaha kamid waxay ii sheegtay waalid waalidiinta kamid oo la duugaya dharkeedii lagu mayri lahaa ama lagu tirtiri lahaa baa la yiri: "Maya, maya, nooga daa meydka ee noo daaya, kuwaan annagaa u baahane." Adduunyadu waa sidaa. Maalintii markay noqoto adigii baa dharkaaga xataa lagaa xigsanaya, dad baa aduu baal, laakiin intaad maanta nooshahay waxaaga horumarso, yaa waxaaga guriga aakhira ku qurxiso. Maanta wax sadaqayso, maanta masaajida ku darso, maanta ceelasha ku maaragta ku darso, qodo, maanta sadaqa jaariya la bax intay goori goor tahay. Ilaahay marka Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh Allah ina badbaadiyo. Adduunkaana kuwa ku kadsooma Ilaahayna kama dhigo, kuwa Ilaahay digrigiisa barta. Laana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri Rabbi subxaana watacaala: adduunkani wax kale ma aha ilaa waas waxa weeye roobkaa da-ay oo dhulkii oo abaaro abaaroobay ku da-ay, oo haddana quruxdeedii iyo daaqeedii intuu soo baxay isha lala loo lagu ilqabowsada quruxda iyo siday isu qaadatay, haddana waa kaa burburkaa aan waxba ahayn noqotay. Sidaasay adduunya u tagaysaa, u baabi'aysaa. Marka intaysan iyadu ina kedin, inagu aynu Ilaahay subxaana watacaala u diyaar garowna xaggiisa. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala hayna asturo, Allahna ina salaamo yeelo. Waalid waalidiinta kamid a Allah u naxariistee Waxaa la yiri maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ah buu masaajidka soo galay. Salaada casir baa la tukanayay. Markuu masaajidkii soo galay ayaa waxaa la yiri sheikhii imaamka yiri salaada weligii safka hore ayuu tukan jiraa la yiri waalidkaasu. Salaadii markuu soo galay safka hore oo uu tukaday, waa waayeel 70 jir adigu meelahaas waayeel sheekha ka hadlay, wuxuu yiri waalid waayeel ayuu ahaa, masaajidkuna sidaa markasta ugu tukan jiray. Wuxuu yiri marka waa ii soo dhawaaday buu yiri salaadii markay dhammaatay. Wuxuu yiri wiilkaygow ibar buu yiri waxaan Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ku xuso. Waxaan ku yiri wiil aniga intaan isku naxay isku argagaxay waalidkan lugaha lugaha iyo ruugaga ruugaga ii soo saaray oo le ibar waxaan Ilaahay ugu dhawaado Rabbi subxaana watacaala oo ku caabudo oo ku xuso buu yiri Ilaahay. Waxaan ku iri buu yiri aabo waxaad tiraahdaa buu yiri, baan ku iri buu yiri subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi. Ilaahay baa xumaan ka nasaan, mahadna isagaa iska leh. Subxaan Allahi alcadiim, Ilaahay baa maaragtay xumaan ka nasaan, Allihii weynaa. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Marka waxaan ku iri buu yiri qaala rasuulullahi sala Allah alay slam, rasuulkii wuxuu yiri laba kelmadood, kalimataan khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud baan ku iri buu yiri, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakhirana ku culus, xabiibataani ila raxmaan, Rabbiga raxmaanka agtiisana laga jecelay, loo jecel badan yahay. Waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sidaasaan ku iri buu yiri. Sidii buu ku dhegay buu yiri waalidkii, isagoo ku digrinaya oo dhahaya ayuu irida ka baxaa layiri waalidkaasu. Gurigiisii wuu tegey. Maalintaa laga bilaabo waxaa la yiri waalidkaasu hadduu fariisto, hadduu dhinac dhinac u jiifo, hadduu soconayo, hadduu qof la kulmo, wuxuu dhahayaa baa layiri subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Buu dadka u sheegayaa laba kelmadood oo carabka ku fudud oo miisaanka aakhira ku culus oo Allah raxmaanka uu jecel yahay. Yah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Daaci buu noqday, Ilaahayna xusaya. Qofkii uu arkaa la yiri sidaasuu dhahaa. Ilmaha yaryar awoowaha u yahay markay soo fadhiistaan, qof alla qof caruurtiisu markay salaamaan, hadalkii intii unbuu leeyahay, intii intaasu ku digrinaya. Waa baaqiyaadkii saalixaadka haraadigii susuubanaa weeye, intaasu ku digrinaya baa layiri. Maxaa dhacay waalidkii? Ilaahay amarkiisa sidii ugu hayay oo ku jiray muddo buu waalidka xanuunsaday. Aad buu u xanuunsaday, dhakhtarkuu galay, maaragtay qalliin baa lagu sameeyey. Aad buu u xanuunsaday. Miyirkiisa isagoo maqan yahay buu daldalayaa dikrigii. Mudduu maqnaa oo maqnaa oo wuxuu ku jiray maaragtay kooma ku jiray, qaybuubada ku jiray oo miyirkiisu maqnaa. Waxaa la yidhi markuu soo baraarugay, wuxuu soo baraarugay isagoo dhahaya kelmadihii, isagoo afka ku haya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, sidii isagoo dhahaya oo ku digrinaya. Dhakhaatiirtii oo ku hareeraysan dadkii oo jooga wuxuu ku yiri alla ilaa mudduu ku jira koomada moogtahay, alla soo ordayaa la yiri caruurtiisii iyo dadkii iyo dhakhaatiirtii wuxuu baa laysugaa soo kacay baa layiri. Hadalkii uu ku hadlay u horeeyey markuu miyir kusoo noqday, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sidii baa waalidkii waxaa la yiri markuu intaa yiri, yaa dirtoor buu yiri, dhakhtarkiiow, subxaana Allahi wabixamdihi, nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu nabigeenu yiri subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sidii markuu ku yiri bay nafti kaga dhacday waalidkii, uu dadkii sidaa u wada fiiriyey, sidaasna uu ku hadlay dikrigii isagoo afka ku haya naftu ka dhacday. Allah u naxariisto oo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala khayrka uga khatimay. Ilaahay inaguna waxaynu ka rajaynaynaa xusnul khaatima, in Ilaahay ina ku xirsaaqo adduunyada kuwa isdhigta. Ilaahay subxaana watacaala ina kama dhigo. Hooyadeen Caayisha radi Allahu tacaala canha waarda Nebi Maxamed baa soo tababaray. Umahaadkeennii oo dhanna sidaasay ahayn, ayagoo janno loogu bishaareeyay sadaqada ku ahaayeen. Maalin maalmaha kamid a layiri iyadoo sooman ayaa waxaa loo keenay 100,000 oo shilin, riwaayadaha qaarkood 70,000 oo shilin. Kulli way bixisaa la heer reer hebel, agoontaa ugeeya, kan ugeeya, miskiinka ugeeya, ugeeya, sida ulahayd way soomanayd galabtaa. Yah, cambuur waxay qabtay toltolan oo meelaha ka ay toltolatay. Yah, intaasoo xoola ana saasay u bixinaysay adduun, waana soomanayd galabtaa. Gabadhii u shaqaynaysaa waxay ku tiri, hooyoy, maxaad inoo ku reebi weyday 2 shilin oo hilib aan kusoo gadano aad ku afurto? Haddaad i xasuusin lahayd waa samayn lahaa, bay tiri. Yah, bal waa kaa. Saas markay dhacdaa la yiri, sidaa wixii o dhan u wada bixisay, u wada faraqday, Baa waxaa loo keenay galabtii, maaragtay, markay afurkii ahayd baa waxaa loo keenay ee ku afuraysay cusbo iyo muufo iyo saliid baa loo keenay ay ku afurtay. Waa kaa saasay adduunyo ka joogan. Waa dadkii jannada loogu bishaareeyey. Maxaa waday? Maxay arkayeen? Maxay guriga aakhira waxaa ugu diray? Jannaaba loogu bishaarey. Waa xabiibadii, waa jacaylkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waa xabiibadeeni, xabiibadii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Waatuu Nebi Maxamed ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Aawo marka inagu halkee joognaa adduunya? Inaguna maanta iyadii unbaan radhaynaa, iyadii baan buuxinaynaa, halkee u wadnaa? Marka walaalayaalow, nafteydii tiinaba cabsideelaan u dardaarmaya. Adduunyana qaymo male, Allah ina asturo, sharkeedana Allah ina mootiyo, khayrkeedana Allah ina aadiyo. Rasuulkeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan naxariista Ilaahay baa laga fogay, waana caladan tahay, ilaa dikriga Ilaahay mooyaane iyo wixii la xiriira. Qof wax baraya ama qof wax baranaya, cilmiga aynu barano, ka faa'iideysano, ku noolaano, badbaado adduunya aakhira taasi ku jidha. Balliquu canii walow aayadna walow ay ahaatay aynu gaarsiino, ummadda ugu yeerno, yaynu ka hagrana khayrka, siduu nabigeenu u yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta intayna ka hormartayba Allah u naxariisto, intii inoo noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah inoo xijaabo. Raalli ahaada. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay khayr badan baynu ka rajaynaynaa. Ilaahay meel kasta iyo waa kastaan joognana Allah ina barakeeyo, Allah ina asturo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro. Laakiin adduunyadan yaynu isku ilaawin. Warsani wax khayr iyo war barakaan isku maqlaynaa walaalayaalo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaanahu watacaala, wixii aan gafena naftayda iyo shaydaan, alla iyo rasuulna beriba ka yihiin. Ilaahay baana dembi dhaaf weydiisanaya. Laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Kitaabka Ilaahay gacanta midig aan ku qabsano, aakhiradeenna aan kitaabka Ilaahay ku qabsano. Wixii aakhira ina anfacaya aan kitaabka aan gacantaa midig ku qabsano, wixii ina anfacaya aan gacantaa midig ku qabsano, aan ku dhegno. Adduunyadeennana wixii aynu aakhira ku gaarayno ina anfacaya gacanteena bidixaan ku qabsano, laakiin midigta ha lagu qabto kitaabka Ilaahay iyo wax alla wixii ina anfacayay sunnadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Taasaynu isku ognahay, isuna dardaarmaynaa. Tanina ya ina sirin. Yaa kuwa ina ka horeeyay bay sirtay oo ina ka awood badnaa, ina ka xoog badnaa, meelay ku dameeyeen. Ee kuwii saalixiintoo soo maray aynu ku dayano, oo nabigeena ugu horeeya caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ajilada ah aynu ka sheekeynayno. Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa waxaa la yiri maalin, radi Allahu tacala canhu arda, casharatu mubashiriina biljanna, maalin maalmaha kamida waxaa loo keenay isagoo sooman baa cunto loo keenay. Markaas wuxuu yiri, wuxuu soo xasuustay cuntadan lasoo hordhigay iyo wuxuu soo xasuustay waayo waayo maalintii dagaalkii Uxud dhacayay iyo Cabdulaahi, maxaa la yidhaha, Muscab ibnu Cumayr radi Allahu tacala canhu ardaa, yacni dhalinyaradii Mako oo carafta jidka markuu marayo caraftiisa laga carfin jiray iyo dharkuu xiran jiro dalabka ahaa hooyadii u dalbi jiray iyo noloshu ku noolaa, maalintuu dhimanayay, maalintuu ku shahiiday qaswatu Uxudna ay dhacday, wax lagu kafla loo waayey. Ilaahay buu doortay, rasuulkiisa buu doortay calayhi salaatu, diintii Ilaahay buu doortay. Yaa halkaas safiirkii islaamku ahaa rasuulka calayhi salaatu salaam oo ahaa safiir oo Maka oo Madiina uu diray reer Madiina, isagay kusoo islaamay gacmihiisa. Allahu akbar. Saasay tahayna adduunyo wuxuu ka tegey isagoo maalintuu adduunyo ka tegey kafan wax lagu kafno go-iisii madaxa haddii la saaro lugaha qaawanaanay, haddii madaxa laga soo bilaabana maaragtay waxa qaawan, haddii lugaha laga soo bilaabo madaxa qaawanaanay, haddii kafanta madaxa loo saarana lugaha qaawanaanay, ilaa uu yiri rasuulka calayhi salaatu salaam ku kafna intiisa kale, lugahana geed maaragtay uu nabigu u tilmaamayo maaragtay caraf badnaa, geedkaas saaruu yiri ugu daboola. Maalintaasuu soo xasuustay iyo saxaabadii halkaa ku dhimatay iyo adduunku siduu ahaa iyo noloshu siday waagii rasuulka ahayd calayhi salaatu salaam. Wuu ooyey, wuu ooyey. Intuu ooyey buu Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baan dhihi lahaa buu cuntadii iskaga tego, ka jeestay. Yah, adduunya waa taa walaal. Saasay dadkaas u ahaayeen, aynu ku dayano, iyagaa tusaale inoo ku filan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran walaalahayow. Adduunkana barwaaqo, aakhirana janna Allah ina wada siiyo. Muraadkeena aan macsilayna Allah ina wada siiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xajiyo, Allah ina ka xijaabo. Taasaynuna isku ognahay, tan iyo ina sirine inagu inu Ilaahay idankiisa bifadlillaahi waraxmatihi Allah ina ka badbaadiyo sharkeeda, khayrkeedana Allah ina soo aadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah caleyhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.